Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, soo dhawaada insha Allah. Walaashiin Uma Isra Decor. Walaalayaal, haddii ay tahay channelka marka kuugu horeysay, subscribe inoo saar insha Allah. Subscribe hanaga iloobin insha Allah. Inaad subscribe inoo saartid ayaan mataqaanaa kaa codsanaynaa. Like iyo shareka iyo commentiga intabana waa intana waa agtiina insha Allah inoo sameeya ayagana. Maanta waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago meel yar oo aan caruurta u waday oo meesha ilmaha ay ku ciyaaraan ah oo aan aadnay ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago insha Allah. Caruurta kaliya ma ciyaarin, aniga xataa ku dhex dhuumanayo, waan ciyaaraya maasha Allah. Marka meeshaan ayaan iska aadnay, waxaa waay weekend waa iska ahayd, annagana waqti ayaan iska soo qaadanayna, caruurtana waan geeyey maadaama ay yacni marka hadda oo weekendiga banaanka inaan aadno oo banaanka aan kusoo ciyaarsiiyo ama meelahan inaan geeyo mid ayaan sameeyaa badanaha. Marka hadda meeshaan ayaan geeyay, banaanka anigu geynaya. Marar hore waa idinla soo wadaagay, haddana waxaan jeclaystay anigoo meesha ciyaarta geynayo inaan idinla soo wadaago insha Allah. Arkaysiinba caruurta intay ciyaarayeen maasha Allah, anigana geeskayga ka ciyaaraya, waa fahanteen maahano. Banoonigan yariiska ayaan iskaga sii ciyaarayay maasha Allah. Waa ujeediin sida arkaysiin, annaga dhan waqti ayaan iska qaadanaynay. Ilmahan aad ayay u jecel yihiin, hataa yariisaydeeda waa sii daayay meesha iska warwardaysaa, saa ujeediinba waa aragtiin soo ma ahan. Ilmaha waxay u noqonayaan activity, wayna jecel yihiin marka meelahan oo kale aa geysid iyagoo happy ah guriga keenay. Hadhowtii oo kale waxay kaa caawinaya inaad dhahdid meeshii sidaas ahayd ama magacaas lahayd kuma geynayo haddii aad qaladkaas samaysid. Waa fahant sooma? Adigoo ilmihii oo iska xumeynin, qalbigiisii iska xumeynin ama aad jirkiisi garaacin ayaa waxaad sameynaya inaad dhahdid: "Hooya, haddii aad rabtid inaad meeshaas ku geeyo, waa inaad sidaas iyo sidaas sidaas aad samaysid. Haddii kaleeto meeshaas ma aadeyna anaga maanta, qaladkaas ayaad gashay." Yacni waad ku ganaaxaya, ma fahantay? Ganaax ayuu u noqonayaa caruurta aad ku ganaaxatid. Anigana walaa aad ayay ii caawisaa marka aan dhaho meeshaas ayaan aadaynaa, wiig ka hor aan sii sheego. Idabta laleeyahay walaahi ma malin kartid. Qalad yar waa la iska ilaaliyaa si meeshaas aanu u diidin. Marka hadda meeshaan ay ku ciyaarayaan waa meel banooni aa la isku shoot garaynayaa. Banooniyaashaana usoo gurgurayay marka si ay iskugu shoot gareeyaan. Walaalahay iyo gabadheyda ayaa isla ciyaaraya, so ana banooniyaasha inaan guray ayay shaqadeeda ahayd oo usoo aruurinayay. Adoo banooni iska guraysaaba lagu shoot gareynayo, bum, meelay ka imaata mataqaanid. Marka meeshaas ayaan aadnay maasha Allah. Meeshaan ilmahayga way jecel yihiin, yacni ciyaalka dhan saaid u jecel yihiin, walaalahay xataa aad u jecel yihiin. Waxaan dhahay meeshaas idin wadaa, laakiin sheegaas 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 waa inaa la suubiyo haddii aa rab inay wax xafidaan oo kale, Qur-aan suuradda haday noqoto, haddii ay noqoto in mataqaanaa ay iskuulka cashir leeyihiin oo kale, waxyaabahaas oo dhan walaahi meeshaan usii ballan qaadaa, waa la iiga soo baxaan, si fiican ay ugu dhamaataa. Asxaabay, waxaan kaloo raba inaa idin tusiyo meeshaan waxay kaloo sameeyaan party room ayay kuu sameynayaan. Haddii xaflad dhalasho oo kale aa qabtid, party ayaa ku dhigan kartaa. Roomyaashan oo kale ayaad fiirsanaysaa ama internetkooda ayaa ka bukimanaya, and then qolkii oo kuu diyaar ayaad u imaanaysaa. Laakiin wax cunto adi aad leedahay ma soo qaadan kartid iyo cabitaan toona meesha ayay la socotaa. Marka aad bukimatid ayaa mataqaanaa horey ugu bukimatay oo cuntadii ilmaha ku cuni lahaayeen iyo wixii mataqaanaa baashaal baashaal caruurta ah halkaas ayay ku jirtaa. So marka qofkii oo ilmihiis waxaasoo kale u sameeyo kale, qolkan waa ku dhigan karteen, inkastoo aniga aan weligay ku sameysanin oo yacni weligay meeshaan ma imaanin. Waxayga guriga uun baan ugu fafarxiya ciyaalka ama maqaayad yar cashaan iska aadnaa. Laakiin meeshaan oo kale qofkii u baahan, dad ayaa jiro oo samaystaan, soo ma ahan? Marka meeshaan oo kale qofkii u baahan waa kana, wuu bukiman karaa. Qolalkan oo kale ayay leedahay, ilmahana aad ayay u jecel yihiin, inkastoo ani weligay aaba sameyninba oo isku barin meeshaan, waayo hadday bartaan ilmaha aqligay leeyihin, meeshana geeya lagu dhahaa, soo ma ahan? Marka meeshaan way qabaan qofkii u baahan oo kale. Leos Lekland ayaa la dhahaa. Sweden dhan way ku taalaa, ma ogi meelo kale inay ku taalaa, laakiin Sweden meel kasta way ugu taashaa, magaalo walbo ilmaha dhanaa la geeyaa oo Sweden iidaha iyo xoog loo tagaa maasha Allah. Laakiin anaga maadaama inoo dhowda, wax badan ba noo jirin agteena ay tahay, waa iska tagnaa mar walbo oo waan iskaga soo baashaalnaa. Ilmahan aaday u jecel yihiin. Waa mataqaanaa meel oo meel la ballan qaadi karo, adhigi karta meeshaasaan aadaynaa maantay ama sabtiga waxaas sii sameeya, shaqadaas sii qabta oo kaleeto. Aad iyo aad yani u jecel yihiin caruurta. Aniga weynaaba ku ciyaara oo jecel markaasuu aaday wallahi maasha Allah. Markaa ka imaada, laakiin labada lug lagama socon karo, saa usoo daaleysid le waxaan dhanaa soo koray aad kusoo ciyaare. Meel kore xataa way qabaan oo lagu raaci karo, maxaa la dhahaa, lagu ciyaari karo banooniga. Meelo waxay qabaan sikalka ciyaarta baskuleet oo kale ay ku wadi karaan. Restaurant weyn ayay hoos ku qabaan oo meesha hoose ah. Yacni wax walba waad ka helaysaa, waa meel aada u weyn sida arkaysiinbo.
Aadaa loo daalay, asxaabay, sida ujeediinba way daaleen oo way oomeen. Soo ma rabin inaan cunto uga gado oo casho kaleeta ayaan usii bokimay oo usii diyaariyey. Inaan marka aan cunto oo hadda intaa ka gadan ma rabin. So waxaan u gada wax yaroo jalaato ah. Jalaatadooda ayay iska dhuuqdhuuqayaan, slush ayaa la dhahaa. Ilmaha dhawey jecelyihiin markay meesha ku ciyaara kuley, ilmaha kastoo imaado waa loo gadaa. Waxaasaan usoo gadgaday jalaatadaas iyo waxaas. Kadibna baabuurka ayaan soo raacaynaa, insha Allah. Meeshii aan ka bokimana pizza weyn ayaan u bokimay oo family ah, waayo dad badanba ma ahayn. Aniga iyo waxaa ahayn walaalka yariiska iyo walaasha yariista iyo waxaa ahayn gabdhahayga yariiska iyo aniga ayaan ahayn. Marka maadaama aanan badnayn, waxaan sii bokimanay pizza family ah. Intan waxaan uga soo qaaday cabitaanahoodii, hadduu Ilaahay idmo, sida ujeediinba. Marka waana kaasa. Waa kanaa jalaatahan idiin sheegayay, ha iga dhiman makaa dhamaanaya la dhahaa jalaatahan. Jalaatahooda ayaan usoo qaaday, wax yar been ayay sii ciyaareen meesha. Kadibna waa kasoo baxnay, waxaan soo aadnay guriga ayaan soo aadaynaa. Mugdi ayay tahay, waa ujeedin, soo ma ahan? Habeen 1 saac ayaa kasoo baxnay actually, 19-ka ama 7da habeenimo, qofba sida u yaqaano, ayaan kasoo tagnay meeshaas, waayo caruurteyda ani ilmaha oo soo jeedi karaan ma ahan 8da habeenimo ka bacdi, especially gabadheeda weyn. Marka waxaan soo aadnay maqaayadda. Maqaayadda waan soo sii wacay, waxaan dhahay orderkaas intaas ayaan u baahanahay, isii diyaariya. Soo maqaayadda waan soo galayaa, hore ayaan wixii kasoo dafayaa, kadibna waan soo baxaya, maadaama wax ii diyaarsan ay tahay oo aan markaas aan mataqaana aan diyaarinaynin, markaas la ii diyaarinaynin, waqtiga qaadanaynin, waayo waan ugu talagalay meesha intaan kasoo bixin 15 daqiiqo kahor ayaan soo wacay. Waxaan ku iri waxaan u baahanahay alaabtaas, waa kana miiskayga ayaa laigu diyaariyay, lacagta layn dhiibaya, kadibna waan soo baxaya. Marka sida ujeediin, waa kana faantadan weynta cawada. Waxaa waaye healthy lagama fakerin, laakiin maasha Allah, maadaama caruurta ag soo farxiyey ee weekend iska ahayd, hal habeen waa loo qabaa isleeyahay. Yani hal habeen waxba ma dhibeyso haddii cunto oo yani oo healthy ahayn aa la cuno. Waa maalin walba inaa la cuno ayaa daran. Marka waxaan oo sauce ah iyo chips extra xataa waan dalbanay. Waxaan oo sauce ah, chips extra ah iyo pizzadeena ayaan siinayaa. Kadibna caruurtii markii aan intaas siiyey casho iyo waxaas, maadaama aan karinaynin, waan u dhaqdhaqayaa kali, waana iska seexinayaa. Shaqo kaleeta iima aysa harin. Waxaana jeclaystay in aan idinla soo wadaago yani weekendigeeni galabtii sidii uu ahaa. Subaxii waan idinla soo wadaagay, sooma ahan? Sabtiga soo galabtina sidaan ayay ahayd, waad ujeediin, soo maaha? Pizzadan ha iga dhiman makaa dhamaanayo waaye, kartuunka dhex fadhiisan kartaa, yacni maba dhamaataba sidii u weyntaa darteed. Anina waa ugu soo talagalay. Marka asxaabey, inaad ka hesheen ayaan rajeynayaa maanta vlogeen yaraa oo sabtiga wixii aan qabana ahaa. Insha Allah like inoo saara videoga, share iyo commentina hanaga iloobina, iyo inaad mataqaanaa dee walaalihiin kale aad la sii wadaagtiin oo dhahdiin soo daawad videoyada. Insha Allah inta video dambe isku arkeen, waxaan leeyahay mac salaama.